Laakiin dadkii dadka ugu aqoonta yaraay, dadkii dadka ugu liiti, dadkii dadka ugu asaasaqsanaay, dhammaantood wax ka dhigay. Marka maamulkaas waxaa aaminsanahay labada gobolna isku hay karo, reer Hirshabelle midey karo, horumar gaarsiin karo, iskuna xiran karo in la doorto. Doorashada Hirshabelle aan rabaa, saxiibow, in hal mid ka dhaho. Anaga Hirshabelle degannahay, sidaan wadciga iyo wixii jaran Hirshabelle kala hadlay. Hirshabelle waxay u baahan tahay nin isbedel. Meeshaas madaxweyne ma joogo, madaxweyne ku-xigeen ma joogo, guddoomiye baarlamaan ma joogo, xarun baarlamaan ninka Hirshabelle loo dhiibayo oo waxaa waaye nin dhagali wax loo dhiibay mise dhagu waraab nin loo dhiibi. Hadda iyo bilow wa hadda laami dhiso, magaalo ka dhigo, nolol ku xiro, qurux badnaato magaalo inay hadda kadib inay dib u dhis ay gasheen noqonay Hirshabelle. Alguudlaawan waxaa leeyahay, niyahow, haddii Ilahay wax kaasiya lahay meesha mise Calguudla. Waxyaabaa kaloo cajiibka oo ku arkaa waxay tahay, Xuseenow, hadalka aan raba inaan kuu sheego, dadka ugu aqoon yar xitaa marka qofka bini aadanka oo isdhaho alla leeyahay ninka waa ka aqoon baday, waxbuu ku tari karaa in gadaal laga dharbaxo. Laakiin dadkii dadka ugu aqoonta yaraay, dadkii dadka ugu liiti, dadkii dadka ugu asaasaqsanaay, dhammaantood wax ka dhigay. Marka maamulkaas waxaa aaminsanahay labada gobolna isku hay karo, reer Hirshabelle midey karo, horumar gaarsiin karo, iskuna xiran karo in la doorto.
Hirshabeelle waxay ku taalaa dhul oo barwaaqo ah marka la eego maamulada qaarkood oo dhulkoodu yani aada u liito. Maxaa ilaa hadda intii la dhisay, maxaa lagu horumarin laayahay, maxaa loo dhisi laayahay, maxay u fadhiisan laadahay caqabadaha ka jira halkaas maadaama deegaankaaga ay tahay?
Yaa fiiri, Hirshabelle cadaalad ma taalo. Iska dhaaf cadaalad darrada. Horto gaariga adiga asaaranta hadduu nin indhool loo wado, hadduu buul kaala dhaco, hadduu beri kaala dhaco, hadduu buur kaala dhaco, hadduu bad kaala dhaco, adiga u bareermo. Hirshabelle niya waxaa ku dhahay oo meelo badan aa ka sheegay oo kulamo badan aa ka sheegay, Hirshabelle Waare iyo Calaco Samale tooda waaba laga soo gudba. Laba ninaa ka dambeysay, labada nin ee ka dambeysay Farmaajo ya buuqayna ku dhamaatay. Haddana waxaa leeyahay, walaalow, maca salaamo, iscafis dalbo, ummadaas Hirshabelle ka hor wareeg. Haddii waxaa maqlaa ragga qaar oo hadda dhahayo Cali Guudlaawo soo laabo, hogaamiyii loo bagaa tahay, hogaamiyii saanaa tahay, adiga naftaada adaa soog inaa ben inaad waxba ahayn. Ninkaas wixii been loo soo sheegi karo, wixii laga cuni karo, wixii lagu ciyaari karo, wuxuu ku ciyaari karo waa su sameeyey. Hadda marka Hirshabelle waxay u baahan tahay isbedel, u baahan tahay hogaamiye aqoon leh, dadnimo leh, ummaddaas isku hayn karo, Beledweyne iyo Joor isku hayn karo, karti leh, dadnimadeeda leh, qofkaasay u baahan tahay Hirshabelle. Hadda su-aasha igu weydiisay, gobolkaas waxaan aaminsanahay, wallaahi bilah talah, Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari khayraadka yaalla Hirshabelle ka khayraad badan, haddii si sax loo isticmaalo, haddii dad aqoon le ay helaan, haddii wasiir aqoon le ay yimaadaan, xildhibaano karti badan le hadday yimaadaan. Annaga hadda waxaa ku dhahay taxta sifra kasoo bilaabeynaa.
Ugu dambeyn, maxaad ku baaqi lahayd?
Wallahi waxaa ku baaqa aniga horta aniga waayada hadalka waa iska joojiye. Waxaa u joojiyey wax kalama, waxaa waaye dad badanaa u maleeya inaa aniga qabiil gooni target u yahay, laakiin iimaha war wax si cadaalada loo qaybsado, war si cadaalada waxa loo samaystay iga ahayd. Waxaan rabaa nimankan duubabka dhaqanka sheegto, wax yar oo dhiig iska baaray, wax yar oo damiira iyo wax yar oo dadnimaa iyo wax yar oo karti ah iyo wax yar Ilaahay arsaaqada bixiyo, Ilaahay nafta haayo. Warniyahow, wax bini aadan oo haayo ma jirto. Aqoontaada iyo dadnimadaada iyo Ilaahay ka cabsigaaga aakhirtaasaa lagu weydiinaa. Waxaa kaloo rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaa baaq u diro. Dastuurkan Soomaaliya kula qabto qaarkooda diidan, dastuurkan hadda kumeel gaarka ay qaar haysto. Madaxweyne waddankii doorasho aadi rabaa. Dalkan hadda ka horoo burbure, taariikha Facebook soo qoraa jirto. Allah u naxariisa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, waa dhinta hadda, saa naga hooseeya hadda xanay nagu tahay, ayadoo jabhaddii USC ee suuqa xoolaa timaaday oo waddankii oo dhan SNM ay qabsatay Hargeysa, SDF ay qabsatay Puntland, USC ee timaaday suuqa xoolaha magaaladan oo qarqal saga hoobiya dhacay, la kala cararayo, ummadday qaxayso, Soomaaliya nabadeeyo u dhihi jiray. Soomaaliya macnaha asaga kursi jacayl Iyo dal jacayl, midna kursi jacayl ka dal jacayl kamayn. Marka madaxweynow, Soomaali dhibkan laga soo maray waa ogtahay. Dastuurkan ha shaqeeyo ama yuu shaqaynin, maanta Soomaali magana ku tahay, ummadda iskuhaynteeda magana ku tahay, aakhira lagu weydiina. War adiga waxa oo as leedahay beri kabaalaniyahow, hadda xukunka soo noqo, kursiga ku fadhiiso, ilmahaada wax ka siiso, qabiilkaada wax ka tar, dalka wax ugu tar. Waxaa ka muhiimsan war maanta hal qof oo Soomaalinimo oo badbaadiso.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.